Aniga waxaan nacay keliya, waxaan ka xanaaq maanta oon olaha u galay, oon konferensiga u galay, oon isugu qabanqaabiyo hawsha. Dad waxaa arkay gabdhihu gafay Iftina laga adkaaday. Micnaheedu maaha inay gabdhaheenni kulli raqiis yihiin.
Horta Iftin inaa gameka loo dheelayayd, maadaama hadda ka hor Miss Unsi uga aartay gabar kale.
Ay uga artay Hawiye dhiig male dee mogta. Iyadana aniga waxaan maqlay anoo live ku jiro, ma ogeynba. Ala iri game waxaa socday Ifti ma ii sheegta aniga. Maxaan ma 3 milyan waay, 3 milyan ahayd.
Ah, wallahi 3 milyan bay ahayd.
Ma 3 milyan
Hadda anaa gamekayga, ani hadda gamekayga ku dhawaaq. Ani cabsi cabsiya, aniga kan beegaa rabaa inaan sameeyo.
Kula ciyaaraya qof kastoo kaa baqee keen qof.
Halkaana laga baafinayaa, halkaana laga baafinayaa. Gabadhii suubtoo rabtay inay game dhesho, magaceeda kusoo fadhiisan karto, ani waa u fadhiyaa.
Waa la Cadibayaa, cadibaada dhacaysa. Ha, shaashada noo garaaca, maclimad Lusiina la joogtay, shaashada noo garaaca naclaa.
Alamanooli maclimadeena magaceed macalimad Luzina wala team Luzina, heesta waa idinka hayaa.
Wallahi Heestaas si khatar lagu sameeyey, wallah been ku sheegay, wallah hal baan
Heesta bismillah, maxaa ku dhacay? Maxkamadda liiga weydiiyey heestan.
Macalin Madina magaceed Macalin Luzina, Macalin Luzina TikTok ya.
TikTok yaa shita.
Shiday shacabkaya ka helen luusa ka luusa Luzina kaabso waatan timid dhowr dhowr kuruhiyo bisinimo baa isku darsamayo sharaf sharaf leh bay talatayo haisku soo jiidin qof lamida hima jiro ma baqato marnaba sida habu fulay maahan geesiyad dhiiran oo fagaaraha taagan go'aankeedu waa adag yahay. Luzina walibahad TikTok ku dhex jirta ma aha baqdin waahi iyo hubaal shariga TikTok iyada u hilsaaran ha isku soo jeedin haddana dudigmin waa gabadh geesiyada oo aan gabbanayn Luzina.
Luzina ka Luzina waka.
Heesta waa heesta, hees kale waxaa liisoo sameeyey oo soo dhaweyn markii liisoo deynaye.
Haye, ma lagu sameeyey?
Haa, welcome oo heesta welcome oo aliiso waxaa kugu dhacday. Dad baa aniga TikTok igu haya dad Xakiim, Xakiim, Xakiim.
Adeeraan u aha, waa reer Maxamedkii ugu horreeya kusoo diray maanta baa la duulay.
Waa warey Xakiim, Xakiim.
Xakiim aad rabaa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Xakiim horta soydi ma tagaa asaga? Soydi ku yimaada, soy ma yimaadaa Xakiim?
Sooy goorma iigu dambeysaba? Sooy waaba hilmaamaba.
Maya. Asaga ma yimaadaa?
Hadda lee rabaa inaa soo laabta ani, hadda lee rabaaba inaa soo laabta ani. Maalmahan buuq baa ku jiraybo. Nasiinaa rabaa hadda inaa qaato sooyidii gemamka wax dhan aa kusoo laabto.
Ay, programkaaga ku qabso, jawi fiican qaado, yaana lagu mashquulin. Dadka ha dhegeysan mashquulkooda. Waxaa la rabaa inaad raaxaysto aka ATL.
Shankaroon ATL.
ATL.
Shankaroon waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Ha, firi firi, yaa lagu mashquulin, inaad raaxaystaan rabaa oo jawi fiican qaato oo baashaasho. Ha ha, firi.
Ah, TikTok aa liiga mashquulinooya iyo iyo quluxquluxda, laakiin dhalinyaro baa ku hadla.
Dadka aan kugu Dadka aan ku levelka ee waqti ku lumin dhala sheegaysato sawir yaa lagula gelin.
Way dhamaatay.
Taa waa tii runtaha, tii ma aha. Hadda ka hora yuu ahay qofka tiraahday ahayd qofa waxay tiraahdaa "No shout out, no shout out." Isa cadhaay tiriga qaar bay ahayd, ma aqaano. Qofa waxaa dhahdaa "No shout out, no shout out" yay ahayd qofka tira sawir in layla gal lagu soo caanbax ma ogoli yay ahayd. Tan dhihi jirta horta ii sheega, tiriga qaar "no shout out" aan ku qoslaa moogta. Tan dhahdana yaa waay tiri tan Samiixa Qaliil ku camirtay yay ahayd ee ATB-ga ahayd yay ahayd.
Maxaa Qaliil gabar, haa, gabar waalan oo see walaahi waay, waa nin naag waalan naagtaas.
Haa, Samiixa Qaliil oo cabsi cabsi oo gabdhaha ugu waaweyn ka mid a yay ku camiratay. Say waxaan u nacay mataqaanaa no shout out, waxaan u nacay qadkaa ka xun Lucina, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun Lucina. Waxaa u naca mataqaanaa no shout out, waxaa u nacay tiriga qaali qofay leedaa na no shout out Lucina afar qofood, tiriga qaali afar qofood say wallaahi daawata. Shaashada mali ma ku xidhi kartaa waryaada? Shaashada mali ku xidhi, program bilaabaya.
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Iska bax, ay iska bax.
Iska baashaale yowsan kugu dhicin.
Ayaa.
Iska bax, iska bax, anaa shaqaysanaya, anaa baashaalay. Ha. Iska bax, sug, aan iska dejiye. Ha, sug, sug, aan weyneysta shaashadda nacalaada ku oli weyse. Waxaan rabaa horta, waxaan kaa doonaa, xalay waa raaxaystay. Xalay ninkii Qaalidmulla ahaa ayaan ku raaxaysto, iska ooyay, iga maseersana arkay, waa ku raaxaystay. Taas waa kow. Arrinta waxaan ka hadlayaa boqoradda steelka. Maanta shir baa dhacay. Boqoradda steelka score ana weli TikTok ka dhicin ay samaynaysaa. Waxaan ka codsaa Abgaal. Waa wareey, waa wareey, garaadkiya soo galay. Waa wareey saaxiibkay Darwiish 50 ej. Garaad waa ku salaamay, garaad waa ku salaamay. Balaayaasaa u afuufaya 12-kaas nin taagnaahay ma ihi, inkastoo sheekh noqday, waxlaasaa u afuufaya. Maantana waxaan kaaga mahad celinaa gabadh iftilmooda lahayd inaad ka qurxisay. Waf caleeg garaadkii, waa kaas garaadkii. Waf caleeg, waa kaa garaadkii. Waf caleeg garaadka shimbiraha, garaadka shimbiraha waa ku salaamay, salaan sare. Garaadka shimbiraha, garaadka shimbiraha. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta shir baan galnay, waa la shiray. Eeji kalkaal laandheer, laandheer dhalay. Waa shirna maanta. Waxaan go'aansanay dadka lacagta lahaa waa qaatayaasha kama hadlaayo, inaan ka qurxinno boqoradda styleka. Aan isku raacnay, waxaan isku raacnay in dhoolatus loo sameeyo. Brrrr, pa, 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 loo sameeyo. Ha ha ha, in loo sameeyo yaa isku raacnay. Taasi waa taas. Waxaan Cabdullaahi Yare iyo Amoore iyo wiilasha Abgaal waxaan leeyahay, qaadha ciyaal xaafadda weeye, gabadh naga tirsan oo boqortooyo weeye. Haddaa rabtaan aniga iyo qoyskayga iyo dadkayga iyo saaxiibaday inay wada yimaadaan oo wax balaaye ah sameeyo oon geemka idinka hogaamiya, laakiin aan idin garab galo oo aan idin tusiyo in meeshaan qof idinka laandheeraysan uusan jirin, yah, oon hagar baxno ayeydayna gabadhaa Celi Cumarna aan ka farxiyo. Khilaafka dhexdiina, ilma adeerayaalow, ka dhex saara boqorada steelka oo arrinta idinkoo mid ah dagaalka soo wada gala. Xitaa lacag hana siinine, afka nagu taageera. Lacagta inaa keenaye, lacag anaaba layga rabaaba, laakiin afka nagu taageera oo gabadhiinni weeye, waa sawirkiinni, waa quruxdiinni, garab istaaga. Wixii badhidhi kara, wixii madax kor u qaadi kara aniga hala weydiiyo, lacagna aniga hala weydiiyo. Hawa haddaa khilaafka dhaaftaan. Weliba anigu waxaan ka mid ahay dadka wax qabanqaabinaya, hoggaanka idinkaa iska leh, maadaama gabadhu ay familkiina tahay, hoggaanka idinka haya oo geemka hoggaamiya. Ha qaata ee mataqaanaa waxa ka soo baxa natiijada qaata. Aniga sharad baan gelayaa marka, sharad baan gelayaa marka, aniga sharad baan gelayaa. Haddii inta nimankaas ay naga dhaafaan nacaybka dhexdooda ah, ay nagu raacaan oo iska dhaafaan sida nacaybka, oo nagu raacaan inaan gabadha geemkeeda riixno, haddii laga adkaado sharad baan gelayaa, 500,000 oo koonis yaan u dirayaa gabadha. Ayaguna sharad baa la rabaa inay galaan 500,000 oo koonis oo cashuurahan bixinayaa. Ba, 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 inta dhinac kale ka wareego. Ha, waa half million. Bal fiiriya, bal fiiriya. It not means gabadhaas lafteedu annagu waxaan wadaynaa xifaaltankaa wadaynaa, aan xoojinaynaa, laakiin Ramlo ma necbin. Ramlo annaga gabar noo dhaxday oo aniga aan u dheeray oy guul ku gaartay ciyaartii xoolahayga waay. Waa gabar aan xidid nahay, gacal nahay, inaan ayada necabna maaha, laakiin xifaaltankaa halkaa galay abtina waa u nahay, ee mataqaanaa xididna waa nahay. Xifaaltankii halkaa galay xaniyay taaganta gabadha. Waxaan leeyahay, haddaa ib daawanayso, adeer macaan, abti macaan, raalli ahaw, xifaaltankaa halkaa maraya inuu odagu soo galo dagaalka ee xumaanaan kuu qabno maaha. Ha, geedba geed baa ka weyn. Ha, annaga gabadha yartaa aamusan uma rabno bahdil iyo boqboq. Ha, intaasaan leh. Arrin kalaa jidha, arrin kalaa jidha, soga laa ilaaha illa. War xala ma seexateen? War xala ma seexateen? War yaa arka xala wixii ku dhacay ninka asaga ahaa, asaga ahaa? Meeluu soo fadhiistaa soo qabiil waa Weligay weligayoo kale noocaasoo kale ma arag noloshayda inta aan joogay. Qof ninkaa ka daciifsan weligay ma arag. Weriyaad u dacwoonaysaa? Ma gabar Majeerteen kula ahaa leedahay ninkaa maxaa ula socotaa? Mad maseertay? Maseer miyaa kugu dhacay? Qalbadda miyaa ku jabtay? War Qaalida, ma qalbadaa ku jabtay? Maxaa loo ogeys? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War masaasaa reer Mudug ku tahay? War nin laa dheeraan ku haystay, masaasaa kugu dhacday? Ma waxay kaa maraysaa inaad eray ninkaasaa dadku jecesha bay kaa maraysaa? Bal waxaa lagugu jawaab maad dhegeysin erayada ka soo baxaya gabadha gafsiradda boqoradda? Miyaadan maqlay? Dhegahaaga ma ku dhegeysiya? Dib ma ku dhegeysiyaa? Firi, ummadda waxaad u sheegtaa inaad daciif tahay. Intaanoo qodobna dushaan kaa saaraya. Gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood beeshay, aniga iyadoo qolka cido joogin anaa inta qolkayga u xiray aan u tegay Anis oo u tegay Asheed oo isku firaysa laba noo saan u tegay, yaa waxaan gaarsiiyey $54,000 aan u aruushay gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood la noomaad imaan life baad ku jirtay. Firi, qodob horta waa kaa. Qodobka labaad, waxaa is tidhahdeen habeen hore Asheed guurta fuusta ku riix baas dhahdeen. Gabar askariyadoo sargaalada, askari maa xitaa sargaal ah oo ranki leh oo Cali Saleebaana keenteen. Say ku dhici kadhaa gabar Cali Saleebaana oo sargaalada in loo tuugsado? Caawa maamulka Puntland, caawa Majeerteenki, maamulkiinu masaasaa Cali Saleebaan fuusta ku riixaad ahaydeen, laakiin waxaad fuusta ku riixdeen Puntland, waxaa ka dhigteen maamul baaba. Ma gabar Habargidira, gabar sargaalada Habargidira ama Sacada ama Cayra ama Saruur ama Saleebaana yaan inta uga tuugsannaa oo Galmudug ka tirsan? Muxuu qabanayaa maamulku? Sargaalad loo tuugsanayo Majeerteen baa keenay. Firi, qodobkaasina qaado. Qodobka saddexaad, waxaa wax kuu dira habeen walba Hani Golad wey, adeer baanu ah. Waxa wax kuu dira Ilhaan Cali wey, adeer baanu ah. Meesha aad tagto habeen walba ka sheekayso qolka Ilhaan Cali, qolka Nuurna waa adeer baanu ah. Isma quuro inaan ka hadlo idhaahdo Qaalib baan maalis caynay ama waxbaa naga dhexeeya, say kuuga imaan karaan? Waa kurtunimo, waa laangaabnimo. See wax ugu diri karnaa adeer? Waa laangaabnimo. We don't talk about that shit. We are governor. I'm Governor Sacad. You know what I'm saying? I can't do that shit. Bullshitkaas ma samayn karani. Maanta haddaad gabar kuwa ugu hooseeya aad shukaansato ama la sheekaysato ama la saaxiibto ama wax dhex maraan ama aad asxaab noqotaan, we don't care about that. Waxay leedahay freedomkeeda leedahay. Kama hadalna annaga gabdhahayna. Adigu see u keentay marka inaad kala sheekaysato hebel aad la saaxiib la tahay? See ku keentay? Ma maseertay? Maxaa ku hayay? What's the point aad uga hadlaysa waxaas oo kale? Waxay ku tiri aniga ninkaasaan aaminsana. Waxaa lagu yidhi, firi, two points. Habeenkii Daahir uu gabadha keliyahana noogu imaanaya lagu yidhi, xaggeed ku maqnayd baa lagu yidhi, oo annaga nacaawiy gabadha Cumar Maxamuud labada keliyood lacayd 54,000 habeenkuu noo arurinayay, xagee ku maqnayd? Kow waa lagu weydiiyey. Laba, waxaa lagu yidhi fuustaas laygu soo riixay ee gabadha loo samaynayay cimaamadka aan joogay, meesha aan joogay, xafladda aan joogaan ka jeclaa ee Lalmiye iyo Daahra joogtaankiisaa lagu yidhi. Cashara cadcad baa lagu dhigay. Ma aqbalaysid, yukano ma aqbalaysid, ma ixtiraamaysid. Okay, waxaan rabaa marka inaan midkaas ka hadlo. Yaa waxaad caysay ood maxkamad la fuusheen ood public ka sheegtay? Soo Hodan Hodmaney Raaga Qoobay maaha gabadha reer Maxamuud giftarka ahayd lacagta kusii jirto? Waxaad caysa soo Huda Amuun maaha? Soo gabar Majeerteena maaha? Waxaad cayso Ishay maaha naagta kugu jirtay ee ilkaha kugu gelis? Soo maaha? Firi, I don't know Majeerteenka aad ka sheekaysaan meesha uu ka jira ma aqaano. Firi, arka Puntland ay soo saaray qol, wuxuu yidhi isku filan baan caynayaa qolka iisoo qolka kaale imow. Soo goor Majeerteena maaha? Soo ninka Majeerteen maaha? Siciid laba nin baa qolka u tegey. Waxaan ku yidhi ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir. Yaan ka xiraa ugu yidhi. Nacalaaboodkiyaa ku shiri kara codku haya. Ka xir, yaan ka xiraa buu yidhi. Waxaan yidhi ka xir gabdhaagaha Majeertee. Uu ka xiray, isjiyo ka bilaabay, mid mid buu dul istaagay, dakum daakum buu ka dhigay.
Soo Majeerteen maaha? Okay, Jabra wuxuu maalin kasta cayaha soo Niciimo Qurux iyo Huda Amuun maaha? Soo Majeerteen maaha? Ragga Majeerteen waxay caynaa soo Asheed Guurta maa? Naagta ugu level sarraysa, gabadha ugu level sarraysa, telefoonkeedii fiiri. What you talking about? Majeerteen waa baahi gaajo socota mogtaha. Majeerteen haddaydan idinku Asheed Guurto haddaad ka maari kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Haddaad ka maari kartaan xoolaheeda, aad ka maarmi kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Ma ka maarmi kartaan? Firi waxaad gaarteen, fiiri waxaad leedihiin. Waxaa soo wacaysin la socda aniga bit by bit, everyone waa la socdaa. Qof kasta soo wacaysin, iska ilaali, yow ku duubin ninkan ciyaara suuq waa Majeerteenoo necab yahay, yowsan xogtaada bannaanka keenin, sirtaadoo qarxina arigaa. Ah, naagta ma naag bannaanka taaltaallaa? Waa kow qodobkood. Labo, yaa weeye hadda dadka nooga sheekaynaya Ashaad Gurto magaceeda, teleefonkeeda dadka qaybinayaa waaye Cabdullaahi Difli siinaya. Soo Majeerteen maa? Jabra maaha? Soo SJ maaha? Soo kuwaan maaha? Yaa caayaya? Yaa ilmaheeda caayaya? Yaa ka hadlaya ninkii qabi jiray? Yaa ka hadlaya ganacsigeeda? Yaa ka hadlaya teleefonkeeda? Yaa nasabkeeda ku xadgudbaya? Hal maalin ma ii sheegi kartiin Asheed Gurto oo meel soo fadhiisatay oo ama idin caysay ama qabiilka caysay ama qof kaloo Soomaaliya caysay in lacag idin siiso maahane? Millions. So what you talking about? Where is Majeertinimada sheeganaysaan? Annaga waa meeshaan waxaan ku shidanaa, buuqaa lagu abuurtaa. Waa ognahay inaad idinka Majeerteen matelina, waa ognahay inaad Majeerteen waxba ka gelinina. Asheedna maaha ina Majeerteen cuqd u qaado, laannu dad iska baahanoo meesha iska fadhiya, dad iska askrustiyaala, homeless, bilaa sharci, waxaasaa iska tihiin. Hadda fiiri, Qaalid Mul waa ku dhashay wiilkii Abshir Salwow. Dhegeyso, sheega ku sheegaya. 18 sana Switzerland ku noosha, weligaa meel xanaag intaad goostay cunug kuma dhalan, meel xaalaa soo marin, qabriyaa iska cabtaa, sharci ma haysatid. Eedadaa Saynab baa guriga kuu karaysaa deganta, $320 baad aad ka qaatay dowladda Switzerland ee ku noosha toban iyo meeqo sano iyo 8 sano. Xitaa raggaa facaa waa tahriibeen, xitaa facaa way tahriibeen. Two, laba go'aan baad lahayd: inaad hooyada u laabato ood Gaalkac isaga laabato, tiraahdo Gaalkac iska aada, inaad iska tahriibto, waddan kale tagto. Ma awood. Habeenka waa baxe baararka qamriga, qamrigaa soo cabe, waa masaasita meel soo fadhiisanay. Codki marka ma raadsaa? Codki ma raadiyaa? War codaya, codki midi maqashiya? Waa qaad ka yeertay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War xaala wixii ku dhaca midi maqashiya? War xagee hadda wixii intaan geeyey qacdi ka yeerta xalay aan ku dhahay saana u talo.
Iiraan.
Wallahi haddaan soo
Walaa Hawiye marka.
Ali Soomaali sheega Daahir Diamond. Ali Soomaali sheega Daahir Diamond.
Sida ayaan ku dhahay waa ku soo gab.
Aniga iska
Dee isugu kay qabadsiin kartaa ashada. Anna gabar Soomaaliyeed baan ahaa. Qofka saaxiibkeeda dadkii ugu dhowna waa qabiil oo saa weliba u dhaqmay qabiilada caaye.
Aniga ma arag booqaale. Ani ma arag. Hadda waxaa laga yaabaa dhinacaas adiga in qabiili lagu arkaa laga yaaba. Anina kuguma arag qabiili.
Waa runhaye, waa kaa yeelay, lacag ma ahane, ku raaxayso.
A few moments later.
Dadka meesha aniga hadda daaqad ku saaray mogta.
Jayna
Gofeer raadiya. Suga raadiya.
Ali Soomaali.
Marka walaa Hawiye.
Wallahi
Iiraan.
Saana u talaan ku dhahay.
Daaroodku waa naga aqli badan.
Sug, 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 sug.
Ii ergani.
Sug aan idin raadiya, sug, sug aan idin raadiya. Naclad ka oli weysa idin raadiya. Meelaha laygu soo diray aan raadiya, suga. Naclad ku oli weysa, sug aan idin raadiya.
MJ is not MJ. Kuwa kuruuga ah ee uskaga ah ee hablaha caaya ee ma aragtay conspiracyga iyo qurunka qolalka usoo furta ee ummadda kala dilay ee dadka u gafa ee xataa sometimes innocent people oo salaamaya ee kaamiradaha la cayaara ee maxaan qac ka yeedhsiiyey iyo hebel baan saan ka yeedhsiiyey. Ummadda Majeerteen dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyihin, laakiin mid dhegeyso. Right now aniga khibradeyda aasheed ahaan, kuwii xunxumaay oo dhan oo aanay cidina la hadlayn baa saas usoo yaacsan oo meel walba ka caytamaya. Laakiin haddii ay, ma aragtay, ay kuwaas ay ku nadiifka ay kuwaas qabsan lahaayeen, maybe dignityga waa repairable. Laakiin dad ma aragtay, kuwa ka aamusan, kuwa u camiraya, kuwa aan isqabanaynin ee u kala baxeen. Marka sheekadan MJ is MJ, war horta ina dhalaya ishirdurug MJ iyo MJ-gan la sheegayo waa maxay?
Sug. Mid kaloo ka daran baa jira, sug.
Salaadu ka xirmilaada.
Wallaahi waxaa iga baxday inay jiraan dad magaca Majeerteen ku qaraabanaya, ehel iska dhigaya, tol iska dhigaya, dadkii ehelkana kala fogeynaya.
Fiiri, fiiri, inta ay dhaheen SJ asheedaan la dabaaqtamaynaa oo SJ naa keenta Cali Saleebaana, 1 milyan bay u direen. 1 milyan ugu soo dara, 1 milyan.
That reason, fuustooyinka noocaana aniga saameyn iguma yeeshaan. In fact, it was very funny to me. Aad baan wallahi u qoslay, waayo aniga cimaamadkaan tegay waan ku faraxsanaa. Daaqadaas aan la fadhiyay wiilashaas Soomaaliyeed ee wada walaaladeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, it made me so happy. Aad ayaan ugu faraxsanaa. Igamana duwana gabadhaas cimaamadkay wadatay iyo cimaamadkaan tegay. Haddaan ku dhooqaado, isku mid bay ii yihiin. Miyay aaminaysaa caawa? Mark my words, mark my words, isku mid bay ii yihiin. Marka fuusadaa la riixay, no, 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 fuusadaa la riixay in adeer dee iyagaa meel maran dadkan haysta. Ani ima saameynayso, waayo fikirkii baa mad aaminsanayn in adeer fikirkan qabiiliga ah ayaan marnaba iga gadmaynin. Marka sidee marka aniga laygula heli karaa? Doqonta dhabta ah waxa weeyaan, doqonta dhabta ah. Anaa videogaas heestaas anaa kuu soo dhiga pagekayga. Doqonay dabka heesta aan soo dhiga pagekayga ee doqontay Xasan Aadan Samatar qaado anaa soo dhigay. Soomaali oo dhan baan u wadaa. Dad wada dhashaa tihiin, walaalaa tihiin, dhul iyo dhaxal.
Dhegeysta. Ashaddaa dhegeysanaysa, ashadda waxaan ku dhihi lahay halkan dadka aad la sheegaysanaysa dad Majeerteen mateli kara ma ah. Dadka gabdhahooda caya weeye, waa dad ka xunoo ismeelshaan ka tuugsada weeye, dad alkulistayaala weeye, dad nolosha ka dhaca weeye. Inaad waxaas dhegaysato maa xitaa. Firi, firi, naag gabadh boqorada tahay, naag maalqabeenaad tahay, kuwa ilmahaada ka sheekaynaayo, kuwa ka hadlaaya, Ilaahay kuma samadidee, kuwa ka hadlaaya ee ilmahaaga ka hadlaaya. No, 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 that shit, waxaasoo kale may, waxaasoo kale may inaa xitaa la haasho maa. Waxaasoo kale, wallah, waxaasoo kale inaan la haasho. Ogta waxay kale sameeyeen, waxay kale samaynayaan tabardarada ee cod aan qof kale ka hadlaayo iyo anoo magaca Asheed sheega isu keenaya. Waa qayb ka mida fulnimadii nafta, naflaxaadnimada, waa qayb ka mida baahida gaajada. War haddayd gabadhan waxeeda ka maarantaan, dadkiina meelaha ka tuugsadow iska daaya. War haddaad tihiin giftiris wax bixiyo, magaca Majeerteen sheeganayo, lacagtiina iyo xaniihiina fuulo, maxaa xooleed ugu haysataa? Maxaa la dadaad wax ku helaysaan? No, no. Haddaad Daarood tahay, haddaa Majeerteen tahay, ood rabto in waa tegay boqoradda, waa soo dhunkane, waxaa dhehaysaa, "Boqorad, raallaha, sorry," aa soo dhehe. Lacagtaa kama maarano aa dhehe. U tag walaasheeta dheh si edab leh. Haddii kaleeto teleefonkeeda qaybi, teleefonkeeda qaybi iyo magaceeda. Heblaaye Naciimaa la dhahaa, Naciimo Ismaaciilaa la dhahaa, teleefonkeeda waa kanaa. Haye, maxaad ka bedeshay marka? Teleefonkeeda waa kanaaye, Naciimaa la dhahaye, maxaa bedeshay marka? Maxaa qaba ka dhaa? Daahir Calasa waa wacaysiin, yuusan ku imaanin, waxa u dirin qolkiisa, meeshuu kaa casin ha tegin. Haye, waata waa timid, maxaa bedesheen markay fahansiiye? MJ is MJ, haye, MJ is MJ, haye, wax qabsada he. MJ is MJ, wax qabsada marka socde. Okay, idinka wax qabsada. Okay, MJ is MJ, idinma haysatee, wax qabsada, ka maarma. Maalinta ay meesha tagtaba hoos fadhidiin, Abaayo, baayo, baayoy, baaya maysan imaan, Hawiyihii bay la joogtay. Baayo, qolkii saacadkay saareed. Baayo, gabadhi waa la sixray. Baayo, haye, yaa calaacalay, yaa dhaqan xun. Okay. Khijmol waxaan leeyahay, haddaa aad u maseyrto ood aad iiga maseyrto ood ixtiraamka ii haysay ashad gurta aad aad uga maseyrto oo siday i taageersantay aad aad uga maseyrto, baarka tag, dhalawaskiisu cab, si fiican usoo shamsham. Markay saqadda ku qabato, oy, oohin, qolkaas ku soo xiro, oy, si fiican usoo oy, ha baqlayso. Maxkamadda inoo furanta. Sakariya oji, haye, warkii sii abta. Ceeb male yartanuyo quranka caddeeyo.
Abti, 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 waa ku qabay.
Okay.
Warkiisii. Ceeb male yartanuyo dudubla caddeeyo.
Daahirow, Maxamed Cadde, Maxamed Cadde, maxaa ka rabtaa? Maxamed Khaalid Maxamed, maxaa ka rabtaa wiilkaas?
Xalo ooye, xalo ooye, xal maa daawo suu ooye ninkii. Ninkaasaad jeceshahay, asaa dad kugu dhawaasheeday, xalo u ooy.
Daahiro, may maqlay lalmiye?
Intuu kaa ceshanayahay masaga ma qaldan yahay soo saxan yahay?
Bareefad uu ku jiraaye soo qaba hal mar noo lalmiya ku rabee.
Horta aan ogaano Arrintaa inuu saxan yahay in kale aan falaqayno.
Yaa soo qabtaa?
Cabdiriyal Yuusuf lalmiya ku rabay, hal mar soo qabo.
Haye.
Bareefad uu ku jiraaye, degsigu ku jiraaye, soo qabo.
Haye, haye, sugaan soo fiirso.
Khaalid arrintiisa inaa waxay u baahan tahay laga hadlo. Khaalid kaas, ninkaas dhalinyarada ah.
Miyaa soo qabsa Cali?
Waa kaan sheegaysana. Haye lalmiya, haye.
Wey adeer, waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Waa kaan qaada, warka soo daa.
Waa kuu taaganaa horta, kow dheh.
Kow.
Halka mid aa kugu soo karaa waxay tahay, adeer, adiga iyo tiimkaagii iyo dhammaantiin, adiga mahadsanid iguma lihid, taankiina iguma lihid, adeerkaa taa, laakiin adiga iyo tiimkaagii iyo asxaabtaadii dhammaantiin waxa kugu soo karaa, adeer, inaan ku dhaho thank you, shukran calaa waajib, ma fahantay?
Thank you, adeer macan, thank you, guulayso.
Intaasaa kugu soo karaa, adeer macaane. Marka sharaf iyo karaam.
Ninka ninka Mustaqbalka dhaxal sugahayga hataa ninka ibedelayo xilka iga aan hayo, shaqadan hayo, ninka la wareegaya adigu ee reerka. Marka waa mahadsantahay.
Adeer, kuma gaarayo, waa ogahay, kuma gaarayo, intaa qabati ma qaban karo, intaa maalin qabati ma qaban karee, laakiin adeer, waxa ku dhaca adiga, tiimkaagii, asxaabtaadii, intaadii madaxaa ku timid, sharaf iyo karaama korkiina haata, adeer. Intaasaa raba inaan ku dhaha, adeer. Waa mahadsantahay, adeer macaan.
Thank you. Bye. Thank you.
Ay, adeer.
Cabdiriyal, haye, soo dhawow Cabdiriyal, haye.
Nin horta xalay Khaalid waa arkayay oo lasoo duubay. Nin horta meeshan waa TikTok, sida hadal adigu hadda aad tiri baa jira. Haddii ay jiraan gabdha Habar Gidir ah ama Hawiye ah oo ay ka mid tahay gabadhii aad sheegtay oo qolka Khaalid ay joogaan waxna u diraan, dee Khaalid asaguna inuu arrintaa ka hadlo xoogaa. In adeerkay waxaan dhihi lahaa dhexgalku meel walbuu ka jiraa. Marka
Maya, isaga muxuu ka bedeli karaa? Ani hadda gabar aan adeer u ahay haddaan idhaahdo soo gunnimo ma, haddaan kala hadlo waxay qof la wadaagtay iyo meeshii salaamaysa iyo haddaan kala hadlo soo gunnimo ma.
Gabdhuhu xad iyo xuduud male meesha TikTok, giftaraduna meeshay rabaan ay tegi karaan.
Maxaa waala marka maxaa ka masirsiiyey?
Arrintaa
Maxaa u fahamtay giftiga asheed miyaa giftiyada kale ka macaan badan?
Ma jiraan adigu gabdho adeera u tahay oo Khaalid qolkiisa taga oo dhaqaalo u dira oo weligiin ka soo dega
Waxa maalin walba hadda Hani garad maaha waxa u dira libaaxida soo Ilhaan Cali maaha, soo Nuuna maaha.
Maya taas Khaalid Maya, arrintaa wuu ku qaldan yahay marka.
Maxaa nafta ka qaaday? Asaga siyaa hadda qabiilka hadal asaga yaa ka qabiilaysan.
Wuu ku qaldan yahay adeerkii. Horta ma adigu ma waxaad leedahay gabadha ma jeerteen badan oo ku dhegan oo diidan adiga iyada saaxiibtinimada iyo wax isku celiska iyo mise Khaalid keliya hadda adigu ka hadlaysaa?
Waxba ani uma celiyo Ani waxba uma celiyo, saaxiibo basaana in maxaan u celiyaa oon siiyaa waxma
Kala joogtaan saddex gabdho kale la jooga, adan dhinacay kula joogaan, waa si caadiya.
Maya, laakiin wax u celiskaa tahay, ani wax ma u celiyo, wax u celis waxaas ida financial qof kale ma hadasho.
Maya, macnaha waxaan sheegayaa in mar ay kuu timaado adigu aa u tagtid, ayadaa kasoo ag muuqato, ay kasoo ag muuqato, arrintaas waa iska caadi, waa normal.
Maxaa loo masayray marka? Dhibka jira muxuu yahay? What's the point?
Qalad. Arrinta ayada anaga Qaalid waxaan leenahay, Qaalid, arrintaas Islam gadaal uga dhac.
Xalay wax ku dhacmay.
Miyo ninkan Cabdiriyala wuu ka gagambanayaa gabadhaas inay TikToka u shidan tahay loo diidan yahay. Waxaa kaloo loo diidan yahay levelka haa qolkaas u shidana loo diidan yahay.
Intaas kaliya waa inta kaliya lagu haysto oo nambarkeeda loo qaybinayo qolkeeda u shidan ee ciyaal xamar raacay Waxaasaa ayagu fiiri. Gabadhan 6 bilay ku jirtaa hadda, 70,000 ay maraysaa falowgeeda. Dadka ku jiray SJ waxay ku jirtaa 6 sano TikToka, 100,000 ma gaarin, 100,000 6 sano. Hadday qolkeeda soo furto 100 qof ma daawato. Tan hadday qolka soo furto 1000 qof ay ka kacdaa daawashada. Farqiga u dhexeeya fiiri. Aniga wax interestii gooni ah saxaabinimo ahayn kuma qabo, mana ka rabo.
Daahirow Ninkan caliiro u qorad, caliiro soo qaba abo oo shan shan soo qora brafda ku jira.
Waxyaabaha dhibka jira ma taqaanaa? Ka waran aniga haddaan ku fikiro qof dumar ah oo gabar ah jeebkeeda haddaan ku fikiro, ka war inaan wax ka helo haddaan ku fikiro, ka war haddaan jeebka sooy sooy gala, ka war ilaan kugu dhaashay gooni wax ka xun miyaa jira?
Xanuun waay. Maba bismillaah, naftaada iga bixi leedahay. Ubaxaan kuu soo diraa baqayliya.
Jeebka sooy sooy inaan ku shuba Inaan wax siiyo xaq igu leedahay soo sooy, inaan aniga wax ka qaada xaq iguma laha. Cashaad guurtana inaan haddii igama yeelayso, haddii wax iga yeelayso inaan aniga wax siiyo xaq igu leedahay, wayse iga yeelayn.
Absolutely.
Maya, waxaa ceebaba maxaa waxaa ceebaba qofku hantidiisa isagaa iskale, meeshuu doonana wuu ku bixin karaa, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, in laga hadlaaba khaladaba.
Haajirgala.
Taas aan u arkaa inay tahay mid khalada.
Maya, laakiin dhaqankeena Soomaaliya horta fiiri, annaga Soomaali daan nahay, gabdhahan wax ma sii jirin mise gabdhaha ka qaadi jirin waagi hore?
War gabdhuhu way sharfan yihiin, xoolo gabdheed lama cuni jirinba, ma garanaysa? Waa waxyaalaha lagu dhaartay bay ahaan jirtayba.
Gabdhaha waxbaa la siiyaa, ayagaa laga farxiyaa, wax loogu daraa waxooda.
Waataan xoolo gabdheed cunaa baaba lagu dhaaran jiray, ma garanaysa?
TikTok TikTok waxaa yimidba gabdhihii baa loo haliilayaa, jeebkooda waa loo haliilayaaba. Ma tuugsadaata, ma baahanta? Maxaa gabdhaha usoo shaqay wax sii gabadhi jeebkeeda qof dumar waxay soo shaqaysatay ama la sugaa, waa loogu sugaa, waqti safar loogu jiraaba. Wallaahi oo bilaa talaa inaan sharafkayga wixii baashaal baashaal libaax libaax laakiin inaan gabar
Maya, Daahir Calasow, Daahir Calasow, maamaadan aad dumar ninaan naag iska celin rag iskama celiya, adigu soomaadan keenin, yaa keena?
Aniga anaa keenay.
De gabadh marka xoolaha gabdhaha in la cuno maxaad ku diidaysaa marka de?
Maya.
Ilaan marba haddii gabdhihi la iska celinayo.
Taas maamaha ka samaynaa Maamaha ka samaynaa, maamaha ka samaynaa. Bayda trader rock salaame adeer fiiri, maamaha ka samaynaya. Macquul ma aha inaad gabdhaha jeebkooda sugto wax ka raadiso. Gabdhaha waa hablaha waa lala qoslaaye, miyaa lagu qayliyaa? Ayagaa adika yeelayaan waxooda loo daadiyaa.
Horta Daahira, wiilka abtiga oo heesa Kariin oo maqaayad Minnesota ka furtay waa maqashaa malaynaya. Columbus.
Ma maqal.
Columbus, haa.
Ma maqal.
Maqaayad buu furtay maqaayadda.
Maqaayadda Maqaayadda Mareexaan baa saxuunta ka dhaqo shaqaala ka way jirtaa.
Dhegeyso Zakariya, hadda adiga Mareexaan waa tolkay.
Cabdiriyel baa Cabdiriyel baa waiter ka ah, Cabdiriyel baa waiter ka ah miya? Salada Cabdiriyel.
Ilaa adeerow, ilaan Sakariya gebigiisa waa qofku waa qof bini aadan waa kaba asagoo waxaana filter loo meelahan soo fadhiya. Sakariya oo saxan wado haddaad aragtid qof bini Daahir
Hadda fursada bilowday ninka hadda kugu dhiiqistaan waa waray boqoradii soo gashan taasha qurux kuma jeedin adeer, kuma jeedin.
na Ma arkay Sakariya maqaayadda furatay, waa soo dhaweynaynaa inaad hambalyan ku leenahay.
Kuma arkahay. Taasha waayahan taasha Si yar waxay u soo gashaa reer magaalnimaa shib adoo ah dalaq maba ku arkaba.
Maqaayadda Sakariya taga walaalayaal.
Allah daahiro Nataash waaba ankire miya?
Soo qabta soo
Waa ujeeda caawa dhane.
Wallaahi na arkay wallahi.
Sheekaaba noo keentee.
Odayga dagaal igula jiraa, ma fahamte Daahir? Oo niman waxaa soo bata hadda gabdhihii lacagahooda ka qaadanayo oo ka dhuumanayo oo iimaan kala, ma fahamte, oo gabdhaha
Dumaashiyo waa la yaabanaha Daahir.
Haye.
jeebkooda ku tashta in adeero waxaas inaa ka hadashid waaye nimankan shaqaysta ku dheh.
Ma shaqayso, ma shaqayso nimanka waa shaqaystaanba.
Wallaahi been ma ku tuur ku tuur dumaash ku tuur.
Maya, gabdhihii iyagaa bixinaya, iyagaa bixinaya, marka maxaa lacagta lagu diidaya?
Aniga gabdhaha Aniga gabdhaha marmar libaax ii soo dira, wax kale idinkuma lihi, xitaa laba libaax idinkuma lihi. Marmar diyaaradda libaaxa idinku leeyahay.
Ebe taas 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 Daahir fiiri, xabad xabad iisoo dira raggii kalena yana cunin.
Haddana markaa u baahan tihiin Haddana markaa u baahan tihiin lacag, anigoo refundiment ani dabeecaddeeda waa soo celiya, waan siina. Aniga lacag waa soo celina, ogow, lacag waa soo celina.
Daahir Cali soo war baan ku hayaa maantay hiidkaa ku gaaray
Caliyara bareefalaa ku jirtaa, caliyara bareefalaa ku jirtaa.
Daahir, horta maanta hiidkaa ku gaaray, waa isceli weyday, habeenadan dhan waa gabanaysay, gamekii waa soo dhex gashay, waan ku arkaa.
Loogadan maadaa saarnayn, laakiin caawa waxaa u saartay waxbaa jira. Meelahaasaad maanta oo dhan ka booteynaysay, ka hadlaysay. Nin hor Daahirow, dagaalku weli hadda dhoolatus baa la marayaa arrimaha arrinta gameka. May maqashaa?
Daahirow, Caliira hadduu soo qabsado soo jiid.
Hawa ku maqlaa. Waa ka raashay gastiga kuma jiro.
Hadduu soo qabsado.
Asaga waa hadda waxa ku maqlaa.
Habar Ceelbuur waa ku salaamay habar yar.
Naga tagna weerarinina. Waa kaa qada, hab soo dhawo.
Waa kanaa gastigan ka raadiyo, kuma jiro gastiga.
Nin maxkamadda waa waalatay. Waagan wasiir ka ahaa dadka saas ma ahaa jirin. Maxkamadda maxaa ka qaldan horta?
Dadkan baastirin waay, dad baastirin uu yahaan.
Intaan dheyn baan samayn doonaaba soydaan xilkan ka qaadi doonaa.
Caliyana bareefad ka bax ama gastiga soo gal haddii kale mar dambe ha noo soo qorin.
Qof meeshaan sii joogi doona male.
Haa, aniga laftayda kursigayga haddaan soo ceshaday, Cabdiriilow.
Dhegeyso.
Waa maqnaa.
Sheekan kuu hayaa.
Madaxweyne, dib baan usoo noqonaynaa maxkamadda. Kingacando meesha waa soo fadhiistay caawana. Maanta wuxuu sameeyey waa arkaysa.
Horta aniga haddaan soo galo waa ogtihiin inuu isbedelaysa xaaladda. Hadda guri kasta le xitaa waxay soo wacay dadka xidka ahay. Daahiro, shaydaanka iska naar, isdeji. Maanta oo dhan baa li maslaxayni. Nin taagnaanay ma nin dagaalba, nin dagaal, nin nabadeed.
Hawiyo unbay ahay wixii ku maslaxaynaya, Daarood kuma maslaxaynaya. Dhegeyso Daahir.
Ma aha. Mareexaan ba isoo wacay maanta oo dhan. What you talking about?
Hor Daahiro, fiiri, gameka laba qabiil buu ku dhegan yahay.
Bambaabal muxuu soo dirsanaa?
Okaade inaad arko Daahiro, gameka laba qabiil uu ku dheganaa. Annaga horta arrintaas credit fiican bay noo tahayba. Gameka Mareexaan iyo Abgaal buu ku dheganaa.
Daahir Calasow waa ku salaamaya.
Abgaal markay koorankii bixi waayeen in tolbel ayaa Hiraab iyo Hawiya ay dhacdo.
Waa adkaata wallah odayga Daahir Calasow loogadii loogadiiba bisitaaba.
Annagu waa rabnaa daaradweyne, laakiin annaga way noo fadhiyaan Binji bay fadhiyaan ilaa hadda kama soo hadlin. Sakariya ma hadlin, Batrool ma hadlin.
Isu balaag Dhegeysta, Soomaali marqaadkaaw. Mareexaan ayagaa iscaaya, ilaa caya un baahna. Ninkaa weyn wuxuu ku sheekaynaa geema waxaa noo dheganaa Mareexaan iyo Abgaal. Mareexaan Abgaal miyaa siman? Sida Daaradaad tahay, sida markaa magaca sida ka kacdo Daaradaad hoos u geli. Abgaal, Mudulood, Heraab, Daame, Gorgaarte, Hawiye u gelayaa.
Okay, ba sharciga TikTok ka yaalla marka bedelaysaa. TikTok Habar Gidir iyo Dhulbahanta waa lagu dheeli jiray, Majeerteen iyo waa lagu dheeli jiray.
Adaas caynaysa, adaas caynaysa, fili waxaa iska dhaadhicinaysa inaa Abgaal iyo
Fiiri gameka sida sharciga uu ku dhegan yahay waa saas.
War ninka war Cabdiriyelow, taariikhda ma haysid miyaa?
Mareexaan ay jaartigareeyaan. Abgaal jufaha soo
Maxay tahay marka waa lagu ciyaari jiray? Dhegeyso, Abgaal iyo Daarood baa isku faca, waa un kala badan yihiin. Dhegeyso, ha Daarood markuu waddanka imanayay wiil yaroo dhalinyaro 20 jira buu ahaa. Abgaal la oday weyn buu ahaa. Waryaha, dhegeyso.
Meeguu nagu qaato.
Gamku hadda gamku sida caadiga ah Raadamir iyo wuxuu ku dhegan yahay iyo
Me batrol waa saxan tahay, waa saxan tahay bu aad iyo aad u saxan tahay weliba.
Meeguu noo qaatay, meeg caada noo qaateen.
Hadda kuwii fani u kaada ninka ha dhamaysta, meega uga bax, meega noo qaata maxay tahay?
Fiiri, ani waxaan tusinayaa, fiiri, Cabdiriyal oo xeryaha qaxootiga ku cunaya beebeshe oo labada dhaban haysto, qiica ka kicina waa guba.
Hala gaaro. Anigu horta ilama aha niyow.
Ani haddaan hanjabo waa hanjabay, ma aha bilash bilash iyo saan la yiri, ma waa hanjabay, waa hanjabay. Dagaala iclaami, dagaala iclaamiyey.
Horta Cabdiriyalow, ninkii Daahir Calas oo ah gamekan waa soo galay. Habraha jiiska ah xataa waa imaqlahayaan buu saaka, waan maqlay codkiisa ee cagahala ee Hawiye dagaalka waa soo gelayaan, waana runtii. I know, I believe inay soo gelayaan. Sababta horey wuxuu horey buu wuxuu u yidhi
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi qofka Hawiye igu necab haddaan dagaalka waa soo gelaa.
Qofka Hawiye ahayn anigay hoos imanin uu soo faylgaroobahayaa buu ku yidhi, waa laga soo badinaya, horey buu yidhi. Marka arrintii gabadhii waan ogahay Daarood iyo Mareexaan iyo waxa loo ciyaaraya Abgaal. Haddana iyadoo saa tahay, maadaama uu Hawiye oo dhan soo hub uruursanayo, hawsheenii sida Daarood maxaa halkaa kala gudboono? Xagee maraysaa hawsha? Inkastoo dee Hawiyihii ayna dhoolatusba samayninba weli oo ay ballan u qabsadeen dhoolatus.
Sabtigaa sameynayna sabtiga.
Golokafula la arki jiray, golokafuul oo golokaful baa la arki jiray.
Wax bartay igu soo bedel, nin wax bartay igu soo bedel, nin wax bartay.
Waxaa la arki jiray dhoolatus golokafuula, laakiin golokafuul ballan loo qabsanayo witaandhiga inoo tahay laleeyahay anu maana horey maan u arag, laakiin waa kala sharci duwanahay baan u malaynaya. Marka kusoo Cabdiriyelow, bal arrintaas ka hadal.
Waxaa la rabaa niyo horta fiiri, labadii gabdhood annagu Mareexaan keliya 20 daqiiqo baan waxaan ku geynay 1.7 milyan oo galokafuula oon lagu tashan oo laga ballaariyey. Daar Calasow inta Hiraab iyo Urir Samaale iyo qolo walba u yeeratid, waxaan sheekaysanaynaa oo kula kaftamaynaa markaad kooranka maclaa waxaad wadatay aad soo buuxisaan oo gabadhii halkaa inta soo saartid. Hadda weekendigaa qabsatay.
Daahirow, anaa taga hooyo dhinba soo qaba ayadana yaa hooyo dhiban ayadana kiiska waaye kii labaad.
Anigu fiiri inaa yaroo Maxkamaddii Daahirow, Waxa keliya oon hadda kuu sheegaya oon sharad ku wada galaynaa, annagoon waqti qabsan, saacad qabsan baan 20 minute waxa ka yar 1.7 million ku dhufanay, cidna annagoon u yeeran, iyadoon la isku ogeyn yaa wata keliya oo hadda Mareexaan u tashan. Waxaan kaa rabnaa Hawiye iyo Urur Soomaaliya meel kasta inta tagtid caawa soo xilligaan maaha car inta keentay saacaddan haddeertaana iyadoo galkafuula 1.7 aa sheegtay 500K car ku dhuf.
Firi, aniga la sheekaysiina waxaan ku naa ma taqaannaa beenaad taqaanin. Ani been ma jecli mogto, anu dhalacadee a mogto, been ma jecli. Gabadhaas waxa lagu dhifto waxay ahayd 1.05 oo u dhiganto 1,050,000 oo koonis ayaa lagu dhifto. Sawirkeeda waa la hayaa. Innaga Abgaal ugu tegi mayno, waxaas Abgaala ka adag, Wacbuudhinaa ka adag kaliya 1.5.
Maxaa la qayli, maxaa kusoo geliyey?
Firi, waxaas iskoorkaas in la jibiyo oo baalxooftada ah waxaa ka adag ciddaasaa ka adag Abgaalka. Waxaas ma annaga qof ku tegina.
De warka Dadka fiiri hadda waa inkire, dadka dhan maxay soo qoreen? 1.7, 1.7 uu ahaa.
Waaya, aha.
1.7 uu ahaa.
Af maa uga dhigay, af maa uga dhigay.
Tahay dadka comment ku dhigla joogay, dadka maogta goobjoogayaashii baa jooga.
Af maa uga dhigay, muxuu soo sawiraa?
Okay, idib Laakiin Daaro, su'aal marka, su'aasha waxa weeye, one waxaa lagu dhuftaa tiri malyan iyo 50 baa lagu dhufta, soo maha?
Ha.
Weliba daqiiqada gudahooda, soo maha? 20 daqiiqo waxaan dhamayn. Sidaas la mid a Abgaal intay qol soo saaraan bal 700 ha ku dhuftaan, ilaa sabtidaa qabsatay. Fiiri hadda sabtidaa qabsatay intaasoo dhan.
Fiiri.
Marka ma hagbaddaa la gelaya? Marka hagbad miya?
Dhegeyso.
Ma
Dhegeyso, Mareexaan waxay ugu dhifteen lacagtaas, lacagta dab casri markii la siisiyana Mareexaan laga soo aruuriyey ahayd.
Ka daro ka daro dibidhal.
Gabadhaan Gabadhaana lagu qancinayay habeenkii Mareexaan iyo Mareexaan ay shiraayeen oo ina Maxamed Siyaad Barre, Cabdinuur Maxamed Siyaad Barre oo meesha fadhiyey. Habeenkaa lacagtii Mareexaanka la aruuriyey ayaa qayb ka mid a xidigta iyo waxaa loogu shubay Cabdirashiid iyo oo la yidhi ma taqaannaa Ilaahay kuma samadide ee gabadha naga qanciya, maadaama ay muddo nuuxaynaysay, xoogaa dhaqaar darna ay jirto.
Okay, su'aal. Okay, su'aal.
Marka waxaas Ognahay waxay kale rabeen Abgaalaa ka cabsiyeen.
Okay, su'aal.
Waxaan dhahaynaa haddaaba hal mil lagu dhiftee, hadhow meeqaa lagu dhifa doonaa? May fahanta adi?
Oo waa ku fahmay, laakiin fiiri, laakiin isug, laakiin lacagtaasu ama Dabcasar ha keeno ama reer Siyaad ha keeno, kule lacag Mareexaan bay ahayd, soo maaha? Sidaas la mid a lacag Mareexaan bay ahayd ama Mareexaan ha isku Hadda Abgaal ballan bay qabsadeen, taas waxay ka dhigan tahay waxbaa la isku soo dardarayaa.
Kii Abgaalna waa imaane. No, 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 fiiri, golokafuula lagu samaynaa, laakiin dadku weekendiga yay isu imaanayaan. Weekendi maxaa ka arbaco waay.
Niyo meeg meeg hamri dhiiba Fiiri, isku fiiri niyo, khiyaaliga aan ka baxan, runta isku sheegno. Game waa la yaqaanaa, game ama waa la ciyaar, laakiin waxaan bool xoofta waay, waxaasaa samaynaya sameeyana sax maa, Daahir, wallahi.
Maya.
Saasaa samaynaya idinkana gabdhihiina saas u sameeya, sax maa?
Sameeyaa, fiiri, baala xooftada laftooda aa lala samaynaa.
Ee gameka xilligiisaa la soo dhaweeyey, intaasaa muhiima, gameka xilligiisaa la soo dhaweeyey.
May, laakiin fiiri Akshay, TikTok soo bal xifta laguma joogo, TikTok bal xifta lagu joogo.
Hadda maya Nin wax bartow, nin wax bartow, inaad Ilaahay ka cabsay. Afaartan waxaa la dhahaa intaana nagu jirto aan waabina Allah. Runta marka laga hadlayo gameka la isku yimaado.
Okay, fiiri, hal example baan ku siinayaa. Fiiri horta, sug Daaru, sug sug Daaru, hal mar.
Gabadha waxay sheegatay inay Nairobi aadaysay, tiri waxaan u baahnaan lahaa.
Nin wax barto, waxaan ka hadlayna game waa mogtaa, maha bool xofte.
Warheedha, fiiri Daahirow, ama gabadha Nairobi ha aado ama shopping ha samaysato, kollay tolkeed bay wax ba cumaamaday, soo maaha? Fiiri, adu hadda Akshay Mursada tahay, hadda caawa gabadh Mursada a usoo dejiso cumaamad ama game a usoo dejiso iyo gabadh Majarteena oo aad gabadhii Mursada milyan ku dhufato, micnaheed waa maxay? Waxa i tustay gabadhaas u garab taagan tahay marka gameka la gaaro. Sidaas la mid ah anigana waxaa dhegeyso, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo.
Haddaa adi gabadh Mursada game soo dejiyo, dhegeyso, nin wax bartay. Way waa ku faham, waa ku faham, dhegeyso, hadday dhacdo saas gabar Majeerteen iyo gabar Mursada la ciyaarayso, ay gabadha Mursada milyan ku dhufto, that means waxaa waaye Majeerteenka waabi iga tahay ee reality
Ha, taas marka waa baalxoofta, waa loo baahan yahay. Absolutely. Okay, anigu halkaa markay marayso aa milyan ku dhufato, gabadheedan waxaa ku dhufanaya 2 milyan baa ku dhufanaya.
Waa sharciga walaalkay, waa sharciga Ma waa sharciga ka jira TikToka, waa sharciga TikToka ka jira.
Ha. Waana sharciga TikTok u yaala dee.
Okay, nin wax bartow, fiiri abti iisu batrol naadir macaan madaxweyne waxay isu nin wax bartow saaxib, gaalka dilgartiisana sii, runta aan iskugu imaano. Waxaan game muhiimisa maaha, ii jawaab.
Waa game, waa game, yes.
Game soo maaha?
Ha.
Gameka macnihiisu waa in laysa soo hor fadhiistaa, soo maaha? Kadib qof walba wixii ku dhex jira la arko.
Okay, adigana su'aal baa ku weydiinaya.
Horta Waa kuu dhameynaya, isu waa kuu dhameynaya.
TikTok waa joogtee. Sax sax Haye.
Labada qof inay soo hor fadhiistaan, yani labada qof guusha ma wada raacaysa, hal qof ay raacaysa, soo maa saaxib?
Aad iyo aad.
Laakiin hadday dhacdo nin wax bartow ani adigoo game noo dhegan inaan waxyar isku soo aadino alaab yar markaas noo diyaarsaneed qofkii lagu shubo, macnaheedu waxaa waaye qofka kale waabi gamekan soona u dhicin. Laakiin wuxuu hadee game yahay, gameka wuxuu ku leeyahay aamusnaan qof baqleenayo.
Iga bax marka.
Firi.
Okay, ka bax, ka bax marka. Fiiri Akshay, ani hal ku sheegaya.
Firi up to TikTok Almost firi wadadii 6 sana kusii soconaa, wax badanaa ognaa meeshaan.
Haddaa aragto qof baqbaqleynaya, qaylinaya, wallahi bila wax ku dhex jiraan, laakiin qofka aamusan qof halis waa ogow.
Okay, fiiri, TikToka intuu jirayba game marka la soo dejiyo, gameka waxaa la socda karkaris wax la yidhaahdo. Karkaris weeye, waa xaraabo, waa wax weeye, waa xifaaltan. Karkaris game bilaa karkaris muxuu yahay? Yaaba ku baraarugaya xataa lagu xisaabtay.
Milyan baa karkaris, milyan baa karkaris.
Aan ku dhameeyey, haddaan ku dhameeyey, saaxiib laan dheere. Fiiri, xataa lama oga xilliga uu dhacaya haddaan la karkarin. Waa la karkariyaa, meegag baa laisku qaataa, waa la xifaaltamaa, waxbaa laisku sheegtaa. Aniga gabadheeda saasa u garab taaganaya baa la yidhahdaa. Waa wax caadiya. Geemku si usii macaanaado oo dadku ugu sii baraarugaan oo laisku sii diyaariyo oo macnaha lasii falaaqiyo, la yidhaahdo geemkan ma wuxuu noqon doonaa geem naar naara mise mogtahay. Marka waa wax caadiya oo TikTok lahaan jiray, wax hadda bilowday maaha. Ma fahamta macnaha? Marka niyahow in gabadha laga soo galo
Maya, maya, hadda ma isku limin sheegana ma la booteynaa mise reality aan ka hadalnaa, saaxiibo? Haddii reality laga hadlaayo inaad Karkarin, fiiri, nin wax barta, karkarin million ma noqoto, brother.
Haddaa limin sheegato dee libin yaa ku gaaraysaa marka. Maxay noqotaa?
Millionka macnaheedu waxaa waaye
Meel laga soo geli doono aan aqoon lahayn. Waxa lagu sheegay
Ceelburay gabadha raadey, gabadha aaw Ceelburay.
Wax loo adkaysan karo, wax loo adkaysan kara maha waxay ka sheekaynayso. Alla maxay meeshan gabdhaha ay fadhiyaa 12
Waraa dhagax dhagax in lagu dilay ahayd ninka ilmo 12
Gabadhan Daahir, gabadhan dhiirigelin waxay u tahay gabdhahan halhalkan soo aroosay ee meeshaan iska fadhiya, dhiirigelin u tahay wallah.
Ma aha, ma aha meeshan waxaa ii fadhiya 12 jiro
Maxaa dhiirigelinaya?
Balaayo Kuu dharisa bisadaha dadka wax ka raadinaya, kuwaasay dhiirigelin u tahay.
qarsanaya jirkooda.
Balaayada aragti.
Waraa way iswada qarinayaan. Maamooyinka Soomaalida oo dhan 12 jir baa lagu soo wada kufsaday, annagana waalayaan oo mid lagu daray dhammaantood.
Sheegan ku hayaa.
Ha.
Nin majeerteena oo ciyaalkaaba Amxaara ah oo Xamar ku dhashay ayaa la soo duuba asoo oo sac wax ka dayaya aa la soo duuba.
Habar Gidir buu ahay beeta George kadab kii bisada soo aha basar dubaraac buu samaynayaa gabadh.
Fiiri Nin majeerteen oo ciyaalkaaba Amxaara ah oo sac fuulaya kaamira ka soo duubeen hadda ka hor. Dabeeto gabar baa fiirsatay, gabdhihii fiirsatay gabar ka mid ahaa isoo wacday, way ooyin bay bilowday. Markii ooysay andhaa maxaa dhacay tiri, ninka ma daawatay tiri oo saca fuula asaa aan dhahaa dadka waxaa maskaxda mu ka xanuunsan dhahay, dhibaata adduunyada ka dhacday. Markaasaan dhahay ee ooyin sii wada, waxaan ku dhahay maxaa la ooyinay, isdeji. Asi tiri annagaaba u baahanay tiri asna sacoo fuula. Gabadha waxay la oynaysaba kamay naxaynin saca.
Gabadhi way joogtaa de, gabadhi way joogtaa, yaa u degaya de.
Sakariye
Hooyo bacaan hoostay fadhidayaa. Hooyo hoostay
Anuma u degaa. Anuma u degaa.
Noo soo qabo, noo soo qabo.
Maya, waa kaas.
Noo soo qabo.
Sakariye ojiya aan safar ku jira, dhegeyso. Gabadha waxay u oynaysaba jalawaladay rabtaba sacay u nacaysaba, ma fahamta? Anaa mala xoolaha baayinka la fuulaya ka naxsanta. Alla maxay gabadhaas
Daahiro, gabadha tartiib u wareyso.
Hooyo, hooyo soo qabso hooyo.
Gabadha Daahir, gabadha waa tanaa, tartiib u wareyso, qabiiladan dul istaag.
Kama soo bixi kartaa muudka kaamada furo. Ma lagu maqlaayo codkaaga? Ma la maqlaayo codkaaga? Maqlaysa aan maqli maayo, yaa maqlaayo?
May, ma maqla.
Ma la maqlaayo.
Mala maqlo.
Wax lagaa maqlaa male.
Meel network le tag ku dhiniyow jingadan ka hoos kacdhe.
Guryaheena dhanaa wada god aabay.
Ha, okay, meesha farta ka qaadi laysa hadda.
Okay, waa
Weli garaashka buu soo joogtaa gabadhu. Ka bax garaashka buu soo. Hadda waa lagu maqlaa, hadal. Hadda meel mugdi tagtad. Ha ayaa hadda hadal.
Intanu god miya hadda?
Okay, waa inta hadal.
Hadda mii maqashaa?
Ha, sheekada waxaa iga bilowdaa.
War ani hal kelmad baanama idin sheegaya ani.
Ha, waxaan kugu taageera saas waay, been ma rabna annaga. Waxaa iga sheekaysaa 12 sano jir.
Hadda oo meel iftiin ku
12 sano jir see jaraqolada u bilowda?
Horta mid beenama kuu sheegaya ani, kelmad runteeda ay ugu imaanay.
Haye.
Reer baraa baa la igu bilaabay. Ninaa agtiis ku dheedheeli jiray aa la igu daray. Waxaana la igu daray, waxaa leedhahay markaas cunug yara ahaay, baahin lagu dilay oona rafaadsan leedhahay.
Hilib waa lagu siinaa, sidaan ku guursadaa ninka. Ee ninba macnihiisa ma ka seenin. Habeenka lii geey teedaa galay.
Horta qadkaagu wuu xun yahay.
Kadibna baraa waa la igu tuuray.
Fiir, qadkaagu wuu xun yahay. Waxaan rabaa ani waa kaa aamusaa. Sheekada 12 jirka iga bilow, say wax u dhaceen noo faahfaahi, waa ku dhegaysaynaa. Adiga xur, si xur oo hadal aan ku dhegaysano, sababtoo qadkaa kaa go'a marmarka qaar. Adi noo wad, haddaan kaa koobino codkeena ku soo gaara, mar dambe ku soo gaara codka.
Horta Daahiroo 12 sanaa jiray marka laygu daraayay. Ninka laygu darana nin weyn oo ahaay oo aniga agtiisa ku dheeldheeli jiray oo aniga aabeyga camal la fac. Ninka marka laygu daray baraa baa lii geeyey. Haa, baraa baa lii geeyey. Ninka marka baraa baa lii geenaya, horta cunug yariiso waxaa ahay dhererkeeda xataa waxaa lii maleey jiraa 7 jir ahay dhirirkeyga. Reer Madiino dhan gacanta madaxa saartay marka ninka laygu daraay. Diraceyga, libiskeega laba yaardii barow ahay ani saakadeeda. Ninkii aa lii geeyey, marna baraa derbigan kasoo boodi jiray oo lacagaan soo xadi jiray, gaariyaan soo raaci jiray. 2 ber kadibna waa lee celi jiray. Inta lee garaacaa la ii naqi jiray ninkii. Dhibkaas anoo ku jiro aa uur ku qaaday. Xamaraa laii keenay, aniga dhan waa wada bararay. Waxaa lii geeyey xanaano oo markaas la furay oo cusub aa lii geeyey. Faa islaabo iyo faaxiireey oo markaas fadhiyaana lii geeyey. Markaasay dheen, gabadhaa meeqa jir waaye? 12-ka hadda u dhammaado, 13-ka hadda galowsa aa la dhahay. Waxay ku jawaabeen, gabadhan waa toogateena, naga bixiya. Aniga saa'idaa u yaraa, aniga dhan waa bararay. Markaasay dhaheen, xataa 15 u qor. Daawooyinaa laii soo qoray, dhiikar iyo balaayaa laiga sheegay. Adiga cusbadii wixii waa laga ilaali jiray. Aniga markaan dhalay xataa ogaal ma lahayn. 3 habeen 3 maalina fuulanay. Gabar waxaa Shukrijiino waa la ii geeyey. Gabadhaaseeta biro iiga soo qabatay cunugta madaxeeda. Dhibaa ku dhalay cunugtii ayadoo oo isbuucii dhalan ee dhimatay. Anoo weliba banaanka laablaabay ku dheelaya ee dhimatay gabadhii. Sidii ayadoo ay dhibka ahayd, aniga waxaan dhaha malaabanahay. Waa rafaaday, ninka waa laga furay. Wiil waxaan guursaday hartay Abgaale. Haddane guriga marka haddane markaan dhibtoodaba baahi i qabataba ninaa iska guursanaya. Ani ninkaaba naf ka raadinaya gurigiisa. Nin Abgaal, hartay Abgaalaa guursaday oo waxaan maxaa la dhahaya, Dhagax Tuur ilma adeero yihiin. Waa dhintay, Sida Cumar la dhihi jiray wiilkaas. Waa aan guursaday, Ilaahay amarkiisa uuraa u qaadaasna wiilaa u dhalay. Wiilkaasna waa iga dhintay. Sida iyadoon ku jiro aan haddana gurigii kasoo tagay. Waa lee garaacay, korkeyga dhan anoo dhiig baxaay aan kasoo tagay. Hooyaday naf ka soo raadiyaan soo raadiye. Hooyaday markaa soo raadiyey, adiga weji layma siinin, ganjaalka banaankaa laygu celiyey. Anaa dan leh ilanasaa meesha u fadhiyey. Marka dambaa lii xareeyey gurigii. Anigoo guriga jooga, 3 habeen aan joogo gurigeeda, waxaan dareemay inaa guriga guri ash ahayn ay tahay. Waa baxay. Nin oo waxaan guursaday oo Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah aan guursaday. Waxaa lee dejiyey Siigaalaa lee dejiyey. Ilaahay markiisa waxaa la ii dhigay alaab taba leh. Tabalaa leegu aroosay. Tabalkii laba joodariyaa leegu daray. Adiga gurigeyga waa iska dhaqanaya. 5 bilood anoo ah oo uurkeyga 6 bilood rafeetara ku dhacdaasi. Marka anigi waxaan dhahay rafeetar mudaas oo aniga dhaleena been u sheegaya, ninku waa isoo furay aan leeyahay, intaa ka daawoobeys meesha ku dhalaa. Hayaa la isku ogaay, ninkii warka waaba bedelabo, furiinku waaba iiga dhaweeyabo, runaba igaga soo dhigabo. Meesha ku silsilcaayo oo xanuunkeyga wixii qarsanaya, gabaraa u dhalay. Gabadhiyaa u dhalay. Hooyaday inta ii gashay 5 beri idoo dhalana gabadheeda laga tuuray. 5 maalmood idoo dhalan aa la iga tuuray gabadhii. Waa waqtiga kaduudiyowga. Gabadhii aa la iga tuuray. Gabadhii ciddeeda hore u wateen. Aan waa ay dhimataaba lay dhahaa gabadhi. Mar ee cunug dhashayaa lay dhahaa, gabadhaada cunugee dhashay. Waa quustay. Waxaan guursaday cidda aan la joogay gabadhooda. Waa beriyaa joogay Sargaduudaana degneen.
Dabaqaan biyo saari jiray, subaxdii haaf biyaa saari jiray, galabtiina haafaa saari jiray. Waa macaade nin la dhahayo Cabdiqaadir Saciid la dhahayo, waa la yaqaanaa, waa beri Sargaduuda degan yahay, aabihiisana guddoomiyaha waa beri u ahaa jiray, Saciid Maxamed Faqiyaa la dhihi jiray. Wiilkiisaan guursa, dukaan weynaa u furan. Ninkii daafeedaan kala dhacay, daafeed kala sheegay, maalintaasaan bartay. Ninkaa meesha kala dhacay waa soo guursaday. Laba joodari waxaa la dhiga babis ah oo hadda la isku babinaya, hadda khafiif ah, yaal daaho dariishad ah, yaal daaho albaab ah, daaqada kalena daah lahayn. Naagta subax walba daaqada ay soo maraa si qawaya cayne walacaa naqday. Wuxuu ii jawaabay, naagteeda 3 sanaa qabaye, uur ma yeelana, tan uurka intee ka keentay? Shalay maraji saldhig ku yaalaa ka dacweeyey. Marka xagga dacweeye, aabbahan wuxuu iga dacweynaa shalay meeshaan ku taalo una sheefta, waasna iga dacwee jira awoobaha. Awoobaha le maxkamad ila kori jiraba, wiilka maba ila korayninba. Alultimo aan dhahay, aniga dhibaata ku jiraa, ninkaanay tahay furaan dhahay. Ninkii waa i furay. Uurkii wuxuu yidhi, anaa maqsuusha la galaayo, kaadada ka qaadayo, mila gelaysaan aadama ay qabta markaa maqsuusha ila gelaysid. Waxaa lee geeyey saldhigga. Maamo weynaa meesha fadhiisa. Maamada waxay tiri, gabadheedii haddaa biyo ku dartid adaa dhibaato ku gelayside, dhaladan sharoobada kaadida ku shub. Kaadida ku shubay. Naag waxaa lii geeyey oo waa beri oo fadhiso meeshaaneti
Haye.
Fiila beri fadhiso aa lii geeyey.
Haye.
Kaadidii aa la baaray, uurkii aa ugu soo baxay. 5,000 shilin Soomaaliya meel ii saareen. 5,000 markaas 10,000 u dhigmaysay. 5,000 meel ii saareen. 5,000 anoo ku rafaadaayo oo iskaga baahanahay, odayga isoo korsaday aa lacag $50 meel ii soo saaray. Waxay iska soo jareen cunugii ay dhashay, hadduu anagana okaa waa wecel waay. Ilaahay ma joogo. Marka cunug waxaan dhalay oo ayagoo inta taagana ilaa madaxooda leh aan dhalay. Gabadhii aan dhalay, markaan dhalay cunugtii calool majiira igaga dhacay 6 beri idoo dhalan. Adoogii uta waxaana gabadhi way xanuunsantahay, sharoobaa u rabaa. Gabadheen intii dhigo yiri duqi makuu dhigayaan dhahay. Waaba dacwooda sida aniga meesha amiir inaan ka ah camal. Waa dacwooda, waxaa leegu dhahay cunug hadda la dhalaa waa la dhiibaa, cunugtaa 6 beri ay dhalan tahay dhiib. Cunugta waa lasoo dhuunta, waa soo xaday, Madiina la galay, nasteexa jira maskiinaa la tagay. Ciddi isoo korsadeen gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanaya bil aan umasha ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsatay waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay, gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adig gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siina. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay, waa soo laabtay. Saa meesha u joogjoogay, ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Itoobiya, jiiq iyo suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartii aa la iga tuuray haddana. Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busta iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkiyaa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan reebtay ilmihii lagisi. Markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirka inta laga keena naagta meelay dhan tahay ilaaha og saa lagu fariistay. Bira caloosha iga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay. Gabadhi kale waa ber degneedaa aaday. Markaas waxay tiri, eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana, dharkiaan siibi, korkeyga daarad dhiigga ka socdo. Jooga ay tiri guriga ciddaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida howsha ku daalay ah odayga marka oo gabadha hadda ii joogto, Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jirta lii qoorgooy, waa laga ordi jiray. Ma anaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa, nafaaba i haysa, meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka oonayo, wiil tuni ah idhahay, maxaa u ooynay, ma iska sabartid, ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi, adiga shukaansi le maa ku jiray, shukaansi ma ku jiray, miya aroosayaan dhahay. Haa oo dhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baani. Ciddii iga doontayba hore leebel iga siiyaba. Waa baalan tahay iyo gabar ma ku sii yeena iyo midna mala dhihin. $200 laga qabsaday. Arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba, waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, toosha wataa moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiyaa ku seexa jiray. Goorma surka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Ka war.
Sidii anoo ku jiro, Ilaahay amarkiisa, gabar uuranba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayaba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada, walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii u imaaday labadoo bira walaca ugu baxa, gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday, laakiin anima idileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aa haysta, naasaa siinaay, saddexda sano ayad kaligeedaa nuujinaay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankoodu aaday, balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelana ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay, ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr Allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiin ab lii diyaarino, waraaqadii waxaa lii qorqoroyaaba. Ani ootin meeshaa fadhiistay. Ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaan ka helayaa ku waa ber dhan caana ka naqday maalintaas. Har waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufo, anigana hala ii tufa, ninkeygaa rabaaye. Ilaa meelaan aado ma lahan ba ani, dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay, waa ninkii waalnaay.
Bas haa, aanba dhuwayaa liga furin, waabuu oynoyaaba.
Ninkii waalida ku haysataaba.
Oo yidhi alaabta guriga yaala ha qaadato. Haa, waa ku haystaaba, waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan marka?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay.
Xaguu keenaya ninkan waalan? Xaguu wax yeelaya marka ninkan waalan? Yaa wax siinaya?
Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo hooyadaa waa dhimata dhaadaas waa biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay, waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asi leeyaha oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaa saas ku guursado, meeshii ku jooga, gabadhii aan kala tagnay, gabadheeda ma siinayo dheh, maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf, haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaas keligayga wixii camal u wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay, cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay. Ceelashaan ka dhacay, gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay. Gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa, Muqdisho imaana, Xamar. Gabadhii aan fiirsanaa, madaxii aan shaleena, waa samaysana, waa iska baxaa. Aynoo saas u joogo, gabadhi waaba liga xadabo, Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada, Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba, gabadhii dhan saasaan ku waayay. Sidii saasuu ahay, waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan nooleenba, waa iska quustaba. Waa quustay anoo sida ah. Wiil waxaan guursaday oo Dir ah oo qubaas ah aa guursaday.
Sagaal, sagaalaa maray marka.
Ilaahay markiisa Wiiloo Ilaahay iga siiyey.
Sagaal, sagaalay maray.
Asna muxuu ii jawaabay?
Xisaabta sagaalay maraysaa.
Bisaca caanaha adig kugu sii lahayn, walaashayaan ku siisanaa.
Xisaabta sagaalay maraysaa. Xisaabta sagaalay maraysaa, ogow. Sagaalay maraysaa.
Cunuga 8 bilood jiro daf a iga qaad.
Xisaabta nimanka sagaalay kugu maraysaa, ogow. Ay kaa qaldamin, sagaalaa hadda maray.
Haa. Kii dirkaas gaalku ma
Ah, sagaala saas ku haynaa. Ah, sagaal soco. Haye.
Haa, wad.
Wiilaas kaa dhalay. Wiil kaa dhalay.
Soco, wad. Adi xisaab.
Haye, wiilaas kaa dhalay, soco, waa i wareerisay. Haye, anaa hadda wareer.
Haa, dirkaas sagaal ku aad wad, waa ogaa aniga.
Haye. Sagaal, haye, soco.
Daar storia kugu dhegtabe.
Igu dhegin. Adiga kugu dhigtay, ma anima igu dhegin.
Dirkii wiilkaa iga wato. Haa, gasici caanahoo ii diida soo wata wiilkiis. Waa la baxay, haba la baxee, waaba korsaday wiilkiis. Ani nimankiina miis asxaama iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Aw dirkii makoo saas ugu dhaafay, nin raxaweenaba kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysaa, haa.
Itaafur.
Haa, 10 waa xisaabta, soco. Raxan weynaa soo gal.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey. Haba igu dayacasnay iyadoo 3 bilood oo igu dayacay gabadhii.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilah. Adiga wax waa fiyowba waa u dhalaysaa.
Waa shaqaysan jiray. Subaxda intaad duudka ku xirto aan baabuur dameer Habar Gidira dabada ugu dhegi jira, saa liinta beerta liinta aadi jiray, Caliguumbeesh beer la dhahay aadi jiray, saa liinta ka aroori jiray, aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna. Subaxda intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa korsay, 13 jir waa hadda gabadhii raxween. Aa saddex Gabartii sidaa ku dhalay, Daahiro. Gabadhii anoo korsanaya ah waxaan guursaday nin bagadi ah haddana.
11, 11 aa mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Waa adiga mid waalan iyo mid fiyo waa kaa dhalooyaa le bas.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad waa ku wadaaye.
Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyuba waa kaa dhalooyaa le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barabab.
Adi fiiri jara waraq le ku dara haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa. Taabsiin le waa waxaaga afka oro waaye. Soco. Hay wad warshadda warshad cajiiba waaye.
Daahir Cawad riwaayada.
Warshadda waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay. Soco.
Dalooga Dhibaatan oo keen anaga waa dhimanay sug adi.
Haye.
Ninkii oo bagadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah.
Ani kan dhuuntaas bisaab ii darneed, jaceelba ma aqaanin be, dhuunta bisaa ii darneed.
Hal dhuun basa mise labada?
Wax jaceela saacadaan ku guursada bese.
Haye, soco. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jirin. Sacadka aawo marka soo wad, soco. Sacadka ka qalayn.
Laba wiilaa u dhalay bagadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco. Haye.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunugii koowaad makoo iga dhintay, wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo, ani iyo gabadheeda waa nala soo xufurtay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadka waa laga horeeyaa, sug, saacadka waa laga horeeyaa. Nin Murusade aan kuu guursado oo hilibi oo Habar Maxamede.
12 aan maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay see lii burbursa jire oo lii jukee jire oo lii bacdhawi jire, gabar meedaa u dhalay. Gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabta ay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabta ay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray.
13.
Reer Doon Dheeraa kuu soo hereen.
13, Mustuur, 13, soco.
Reer Doon Dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13 mare oo mid kastaba aa dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13 haye. Hadda ka hor.
Ma fahante?
Hadda ka hor istaahila waxay ilowday.
Sacad Reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaa la sacad soo sooyey Nataasha Dalaq.
Sacad reer
Soco, 14 mare.
12 haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Haa, wat reer ayaan la iyo reer Hilowlaa kuu dhimane.
15 waa nimanka daa 15.
15 maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye.